Iyadoo ay dhowaan ahayd markii xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley uu soo kala dhex galay khilaaf gacanka hadala oo dhaliyey buuq iyo muran kadib ajandihii lagu ansixinayey xarun dabdamis oo ay yeelan doonto magaalada Gabiley, ayaa waxaa maanta maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha dowladda hoose ee Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ay soo bandhigeen islamarkaana ay tijaabiyeen gaadhi dabdamis oo ay yeelan doonto magaaladani Gabiley.
Halkan maanta waxaan u joognaa tijaabo aynu ku samaynaynay debdemiska gaadhigii golaha deegaanku ansixiyey ee gobolka iyo degmadu lahaayeen. Runtii waa ka warqabteenoo fadhigii u dambeeyey golaha deegaanka arrintii lagaga hadlayey waxay ahayd hawshaa debdemiska. Debdemisku waxay ka mid yihiin adeegyada aasaasiga ee dowladaha hoose iyo dowladuhu bulshadooda u hayaan uga mas-uulka yihiin ee lagama maarmaanka ah ee loogu talagalay in nafaha iyo maalka shacabka reer Gabiley iyo shacabka reer Somalilandba lagu badbaadiyo haddiiba ay timaaddo. Daraaddeed in heegan aynu u ahaano waa waajib weeye. Markaa golaha deegaanka xildhibaanadii diiday mooyaane intii kale arrinta ay soo bandhigayeen waxay ahayd in gaadhigeennii oo inaga caawiyeen ciidanka debdemiska qaranku farsamo ahaan wixii ka dhinnaa oonu kharashkiisiiyo $4,000 aanu dawlad hoose ahaan bixinnay si loo hagaajiyo, maantana aad arkaysaan inuu shaqaynayo, in gaadhigaasi wuxuu u baahan yahay si kumeel gaadh uu ugu sii shaqeeyo loo sameeyo. Waxna annaga awoodna, waxna dee iyagaa inaga caawinaya. Waxaannu awoodnaa waxa weeye golahuna isu hayeeyee 12-ka xildhibaan u codeeyeen in gaadhigaasi iyo booyadiisa iyo shaqaalaha iyo meeshay degayeen iyo wixii ay shaqaaluhu ku noolaanayeen aynu inagu reer Gabiley ahaan mas-uuliyaddeeda qaadanno, aqoonta iyo xirfaddana ay ciidanka debdemiska qaranku inaga caawiyaan.
Sidoo kale waxa uu maayarka magaalada Gabiley uu shaaciyey inay qaadan doonaan 14 shaqaale ah.
Sheegaynaa oon ka shaacinanaa 14-kaa qof ee la qaadanayo waxaa lagu qaadanayaa si cadaalada, waxaa lagu qaadanayaa imtixaan. Sida inamadaasiba u soo mareen shaqada ayay u marayaan. Waxaa inaga qaabilaya oo imtixaanka ka qaadaya ciidanka debdemiska ee qaranka.
Debdemisku waa halbowlaha magaalo ama ummadeed, waayo masiibo haddii ay dhacdo wixii aad kala tacaalaysay haddii aanad haysanin waxba qabsan kari maysid.
Shalay waxaa u taagnaydeen in cod aqlabiyada goluhu ku gartay in ummadda iyo bulshada reer Gabiley ay yeelatay dedemis culayska doontaba yeelatay.
Qabashadaas qabateen halkaa ha ku dhammaato, maadaama gaadhigii oo shaqaynaya oo hawshii lagu qaban lahaa u dhammaystiran tahay meeshii la keenay. Ha isku qabsaninoo maxaa loo keenay ma jirayso. Ummaddu way u baahan tahay, magaaladaa u baahan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Watiin, TV-ga caalamiga SBS TV, xarunta gobolka Gabiley.